sasabayaa, ka waran? Komitee dhan baa la sameeyey oo uu ka mid yahay Nagiib Cabdalla Kaamil, uu ka mid yahay odagani Gure, oo uu ka mid yahay nin kale oo la yidhaahdo Shixim, oo lagu leeyahay oo lagu sasabaya la leeyahay maqla xeer xeerka Ciisa, xeer Ciisa la yidhahdo. Ma ayaa waxay leeyihin ku la yidhahdo maqla ayaan u dabaadegaynaa la leeyahay, laakiin waa lagu seexinaya. Wasiirka difaaca waa Canfari, waa Xasan Gacanlow. Warqad buu iminka soo dhigay Facebooka oo uu ku sheegaya Canfartii terrorist. Waa Canfar, Canfar ka horgey, lafa maroodi iyo kaa laysku jebiyaa weeyaan. Dhac soo garanaysid, waa sida annaga oo Ciise Ciise ka horgey, lafa maroodi iyo kaa laysku jebiyaa, ugeela doofaar ciyaariye. C'est la même game, c'est la même jeu. Haye dee Canfaray, in badan baad lahaydeen Ciisaha ku socoto oo geela doofaar, Ciise Ciise ka horgee oo lafa maroodi iyo kaa laysku jebiyaayo, Ciisu hays maryaana lahaydeen. Maxaa naga galay annaga? Haye, heestii Saciid Xamar Qoodh baan xasuustaa ee uu odhan jiray: "Ninba waa mare maalintaaduun meelaad eediyo yay maskula korine," uu odhan jiray. Soo ma garanaysid? Dee maanta waad eedeena Canfaray, yay maslina korin. Soo ma garanaysid? Waxaa la isku kiin iska kiin horkeenayna waa ninkii un saaxiib. Annaga hore bay noo soo martay taasi. War annaga waxaan isku hasuuqnay Buldhuqo oo Ciisa halkaa isku hasuuqay. Maxay ahayd? Waxaan iska barakicinay, maxay ahayd, Dooraale oo halkaa Ciisa iska barakiciyey, oo waxaan ni soo kiraysanay, Ciisa ni soo kiraystay oo nigu hasuuqay Ciise kale galbeedka gobolka City. Intaa oo dhan waa farfarxayseen oo raalli baad ka ahaydeen, laakiin maanta inninka may nihaleeshay, inninka may nihaleeshay. Soomaalida waxay tirahdaa: "Walaalkii loo xiiriyo adna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyow adiguna soo qoyso." Geela doofaar inuu ni jecel yahaad moodayseen oo uu dhinaciina jiro. Geela doofaar sub, hey, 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 Liban, quiet please. Geela doofaar cidna ma jeclo. Geela doofaar waxa kaliyuu jecel yahay waa xukunka inuu haysto. Dhegay faryaan, cid kasta waan u sheegayaa, Geela doofaar ciduu jecel yahay male iyo pas de préférence pour Geela doofaar. Geela doofaar reeruu jecel yahay male, qabiiluu jecel yahay male, qoomiyaduu jecel yahay male. Geela doofaar waxa kaliya uu doonayaa wax weyn inuu xukun ka haysto. Qofkii hadalkiisa diidana uu la dagaalami, qofkii hadalkiisa yeelana uu xodha madaxu u salaaxay. Taa waa ina ogaatiin, madaxu u salaaxaya. Haa, adigu waad fiican tahay. Haa, ministerkan qaado, directeerkan qaado, ee lacagtan qaado, darajadan qaado, sidan qaado, sidan qaado, laakiin shaqadan kuu diro waa inaa ka soo baxday. Haa, shaqadan kuu diro waa inaa ka soo baxay. Haa, qofkii aan kuu diro waa inaa qoorta ka soo geysid. Haa, qofkaan kuu diro waa inaan qoorta ka soo geysid. Haa, waa intaaba shaqadiisa maaha. Shaqadiiba kolba qolada ugu daran ee uu ka cabsoonaya buu iska gubeeyaa Geela doofaar. Dowladuhu dowladaha way gacan togleeyaana, kay garani waayaan guntay gibir ka siiyaayana, kii kala garaamiilada lagu garaacaye. Soo ma garanaysid? Marka Geela doofaar qabiilada uu ka cabsoonayo uu iska gubeeyaa. Libaan, quiet. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeye Geela doofaar Canfarta uu iska gubaynaya imanka. Uu ka cabsoodaa Canfarta Geela doofaar, sida runtaa. Haye, uu ka cabsoodaa. Haye, waayo ima uu gubaynayaa, lacag baan siinayaa, xeerkiinan meel marinaya, waxan baan samaynaya, waxan baan samaynaya, waxan baan samaynaya, laakiin wuxuu samaynaya male, waa been iyo balaayo. Haye, wuxuu doonaya inuu iskaga qaboojiyo, inuu iskaga dejiyo. Baska Canfartii adduunyada joogtay oo dhan baa kacday. Dowladdii Etoobiya kusoo dirayaan, Etoobiya oo dhan baa kacday imanka, Eritrea oo dhan baa kacday imanka. Hay, Geelo doofaar imanka warwarkiiyo walaaca ka muuqday iyo khadraabeeso, you cannot imagine. Annagana dan bay noo tahay haddaan ciisannahay. Ya l'ennemi de ton ennemi est ton ami bay tidhahdaa, ayuu yidhahdaa Francisco. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkay. Ha, annaga si normal. Hay, way noo fiican tahay annaga. Geelo doofaar iyo Canfartu ha isku baaba'aan. Hay, ilkaha ha iska guraan. Hay, ninkii roorna reerka ha u hadho. Hay, magaalisi annaga ima waxaa yidhi: "Adiguba dharaaraad ku qoslaysay dhoorke, ya adiguba dharaaraad ku qoslaysay dhoolke." Ya maalmahay nagu socotay Canfartu dhoolkay ka qoslaysa maaha.
Anagu waxa weeyaan, anagu waxa weeyaan ku qosli mayne. Anagu waan koondareynay haddaan nahay Heegan Ciise Media Network, waan koondareynay cette barbarie, haye, cette tuerie barbare waan koondareynay. Laakiin dee saaxiibayaal ninba waa markiisa saaxiib Canfaray, chacun son tour, ok? Chacun son tour, saaxiibayaal, ok? Maintenant, vous comprenez très bien que Guelleh Dofar est l'ennemi de tout le monde. Haye. Et qui ne aime pas les Afars et qui ne aime pas les Issa. Il n'y a pas de préférence pour lui. Haye. C'est la même chose pour lui. Il n'y a pas de différence. Haye. So, regardez, war mujaahidka awde maxaa dhacay? Uu shaqaynayaa malaya. Soo magaranaysid, Deeqa, waan ku salaamay adeertay, waan ku salaamay. Marka waxa weeye, waxaa dhacay wasiirkii ciyaaraha ee Soomaaliya, ee Somaliland oo nimankii Isaaq ay naftii ugu yimaadeen baan arkayey. Laakiin waa u sheegaynaa kuwan Isaaq, dhegaysta waryaa, ninkani marti niimaa saaxiibayaal, marti maaha wasiirku. Haye, marti maaha. Hawla dhaqmina ya, quiet please. Hawla dhaqmina inuu marti yahay oo kale. Ninkani waddankiisii buu joogaa. Dhulka ugu weyn ee meesha Somaliland aad tidhahdiin, dhulka ugu weyn Ciisaa gala, meesha ugu weyn, dhulka ugu ballaadhan Ciisaa iskale, dhulka ugu khayraad badan ee ugu istaraatiijisan Ciisaa iskale. Soo ma garanaysid? Ciise ilamaa Birbiro guudkeega, ilamaa Lowi Cadde, ilamaa Booramuu leeyahay. Cid wax ka qaadi karta amba cid u hajuumi karta amba cid u cagajuglayn karta amba cid u buuqboodi karta amba cid u buuqbuuqi karta ma jiro. Martaynimaa ninkaas dhulkiisii buu jooga saaxiib yaal. Anagu cadka weliba aad siiseen, aad bixiseen, Ciisaa siiseen, cad u qalma maaha Ciisa, waa cad midgaannimo weeyaan. Weliba buuq baad joojin laadiin Isaaqow. Hayo, inta cadan annaku iniisinan ka warrama, dabadaan ka soo wada maray oo niisoo masaafurinayna gebigoogaba, iyagii aabahoodba. Hayo, gebi bisad Isaaqi ku hadhay maysa Jabuuti. We don't care, reerkaa doontiin baa ahaada. We don't give a fuck. Hayo. Sidaad noola dhaqantiin baan niila dhaqmaynaa. Hayo. Xeegaba xeegay keentaay. Soo maganaysiin? Soo maganaysiin? Marka waxa weeyaan, carruurtii baan qaaday oo isugayso aan soo ciyaarsiiyo. Dhaxan xun baa dhacaysa maanta. I don't know, meelaan geeyaba indoor waa inaan geeyo de meel meeshii Uplay baan geynayaa, meel la yidhahdo Uplay, carruurta ku ciyaarto indhaha meesha gudaheega. Marka waxa weeyaan, waxaa dhacay ninkii inuu si fiican oo geesinimo la isku difaaco, uu yidhahdo: "War anigu eedhe, anigu dowladda Etoobiya marti baan u ahayn, si fiican baa lay marti qaaday, beesha Ciise si fiican bay ii marti qaaday, ogaaskoogii iyo madaxdoodiiba si fiican bay noo marti qaadeen, si kaste oo maxay sharaf leh bay noo soo dhoweeyeen. Laakiin dhibaatadu waxay ka timid xagga Addis Ababa, dowladda federaalka ee Etoobiya. Dowladda federaalka ee Etoobiya siyaasadda dee iyaka ah, siyaasadda dee kala sheekaysta, annag maaha. Dowladda Soomaaliya dowladda Etoobiya heshiiyey, anaga hadalkii waa noo diiday. Aniga ma, it's not my fault, maahan aniga wax khuseeya maaha, okay? Ogaaskuna ma aha, dowladda Etoobiya ma xakumo. Waxa weeye nin la yidhahdo Aadan Faarax ayaa meesha ka joogay dowladda federaalka ah. Ninkaana Ciise ma matilo, ninkaa wuxuu matilaa dowladda Oromada ayuu matilaa oo iskala shaqaystaa, soo ma garanaysid? Ee uu Abiy Axmed hogaamiyo. Marka amarka nin waxa iskale waa Abiy Axmed. Marka Isaaqu hadday doonaan inay qof ay la dacwoodaan oo maxay ahayday.